Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteydii seedii, waa anigii le walaashiina Xalay Maxamed Liibaan. Janaalkan ay daawanaysaan waa Xalay Maxena Janaal. Maanta maxay idin wadaa? Naqshad qurux badan oo suudaanees ah oona la bubuuxinayo. Maasha Allah, wuu fudud yahay wuuna qurux badan yahay, maasha Allah. Haddaad ka heshay, like, comment, share waa dhankiina. Haddaad noogu cusub tahayna, subscribe-ka inoo saar, subscribe agtiis kambaleel ku yaal riix si aad nula socotid video walba aan soo dhigno, insha Allah. Haddaad ka heshay, like, asxaabtaadana u share garee si iyagana ugu faa'iideystaan, insha Allah. Naqshadii waa tahay, sidaas ayay ku bilaabanaysaa. Waad aragteen se ku bilaabanayso, maasha Allah. Goowaabintaasaa dhexdaas la gelinaa iyo dhibic dhibicaa laga buuxinaa. Goowaabintaas hadhow waa la buuxinaa, cilaan gaduudaa lagu buuxinaa, insha Allah. Faraha dhanna mala saaraya, hal farta dhexda bisaa la saaraa, quruxuu kusoo baxaa, maasha Allah. Haddana waxaa ii saarooso ardaydeyda gabar ka mid ah, maasha Allah. Waa cilaankaas u saarana u saaray, waxay tiri anina waa kuu saaraya keen, maasha Allah. Waa markii ugu horeysay ee naqshadan saareyso, wayna keentay saan filaayo, maasha Allah. Hore u socaan ku leeyahay. Gabdhaha jecel cilaan barashada aad ayaa u taageeraa, waana ku saacidaa, insha Allah. Qofka jecel barashada cilaanka waa inuu diyaar, waan kaa saacidi doonaa. Buugaa sameynay oo barashada cilaanka ah, haddaad rabtid waa nala soo xiriiri kartaa. Lambarkeyga aa shaashada kor idin saaraa qofka markaas u baahan, maasha Allah. Gowaabinta markay gelisay way dhibic dhibic ee ka dhigtay, laakiin midaanaa ka halaawday, waayo shan kuus camalaa laga rabay, mida koo way ka weynaatay. Dhib malahan, waayo qofka haddaad dhehdid hore u soco, mar walba dhiirgelinay u tahay aada u sheesheegtid. Waayo ani waa jeclahay gabdhaha bartaan cilaan saarka, waana saacidaa hadda. Maasha Allah, labada gacan baa hal naqshadaa lii saaray, iyadaana ii saartay. Naqshadaana waa markeed uu horeeyay, saa hore idinkugu sheegay, maasha Allah. Aad ayuu u qurux badan yahay. Waa kaas mujeedo cilaankaas iyadoo guduud ah iyada u saaray. Guduudkaasna TikTokeyga waa ku jiraa isoo gilib yar ah, waana duubay, waana idin soo gelinaa, insha Allah. Midkaana abaaya iga codsatay oo TikToka commentiga igu soo dhaaftay oo dhahday abaana YouTube-ka noo soo geli, maasha Allah. Abaaya, aada umahadsan tahay. Waa kan cilaanka, waayo waxaa dhahay cawadaa kusoo gelinaa, insha Allah, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaa cawada inuu idin soo gaaro, waayo hadda waxaa cod ka saarooyaa 11:30 camal waaye. Shaqadaana joogaa, xaafadda markaa tago aa soo dhigaa, insha Allah. Waa kaay cilaankii gacantii way soo dhameysay, fartii waa kaas laba goobaabina dhigtay, shan xabo oo kaas ahna way gelinaysaa. Kastoo yar geetaasaa shantaas kuwaasaa dhiwaayaan, maasha Allah. Dhib malahan, tookada dambe inay keeni doonto. Asxaabta jecel cilaan barashada, make upka, soo dhawaada, waa idin diyaar, maasha Allah. Mar walba anaa diyaar idin ah, waa idinka caawinaa wixii oo barashada cilaanka iyo make upkaba, maasha Allah. Haddana waa kaa fartii goowaabinta anaa dheh weyweyne saa loo buuxiyo hadhow. Goowaabintii weyweyneys weyna bubuduceysay, maasha Allah. Haddana dhibic dhibic ayay saa ee dhuheysaa, ee dhibic dhibic u yeeleysaa, maasha Allah. Dhibicda way u yeesh, farahana wax mala saaray, afka horaa la madoobeeha, cijadana mala gaarsiinayo, maasha Allah. Wallaahi bilaahi, maasha Allah, ma isdheheyni saana u keenaysaa, laakiin dadaalaa wuu gaaraa leh, insha Allah. Waxaa rajeynaa inay meesha kasii dadaasho, maasha Allah. Xariiqtintaasan anaa ugu daray haddaa marka u saara, iyadana anaa igu dartay, maasha Allah. Haddana way ii buuxisay soore marka la buuxinaa idinma duubin, waan iloobay. Waa kaas isoo lii buuxiyay. Haddana waa kaas, waa dhaqaa, qurux ayuu kusoo bax mujeedo, gaduudka iyo madowga is haastaa, maasha Allah. Asxaabteedii saasoo kusoo baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.